Ani waxaan ku hadlayaa magacaas xildhibaan ahaan. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogin intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa. Baarlamaanka annaga waxaan nimaanay ayay dhacaan sida hadda loo soo jeediyo. Xildhibaanaa yimaada, canshuur dadweynaynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaadada waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray oo cod laga bato waa layga halkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhagaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri, xildhibaan cod baa leedahay dee haddaad rabtaa inaad qaymisaan guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday, guddi baa loo saarayaa. Haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista, xildhibaan, fadhiista.
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa ina dhihi lahaa dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuuraynaa, waa cashuurtii dadweynaha.
Maya, qorshe.
Guddi ha loo raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii la isku raaci waayona oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdisalaan, Xildhibaan Salaan.
Aamusa, aamusa.